Aad aad iyo aad aa mahadsantihiin. Xasan Toob markaa maqashiin dadka qaar way qoslayaan. Wax kale ma aha, marka Facebooka la tago, marka YouTube-ka la aado, waxaa laga yaabaa barnaamijyo mararka qaar kaa yaabi inaad aragto. Qaarkood aad khalad u fahanto, qaarkoodna aad sax u fahanto. Marka shaashaha wuxuu dhahay labada isku dhufo, qiyaas tii saxan ka qaado. Runtii aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan jaamacadda Sombridge, sidoo kale Dr. Hashim iyo kasoo qaybgalayaasha. Waqti ma jiro, ani dadka waxaan ahay oo markii dadka cabaar hadla dhibsanayo raalligaadi ah. Marka ana in la dhibsan maro tookadii waa soo koobaa. Tababarkan waa tababar aad iyo aad u fiican. Marka doorashada lagu jiro, runtii waxaa jirtay xilligii dowladdii Xasan Sheekh oo maxaa la dhahaa oo uu campaignka ku jiray, xasuustaa. Musharaxiin badan qofka markii uu aftahan yahay, macalinkaanaad wuxuu dhahay, agaasimaha macadka wuxuu sheegay in dadka markii meesha aad soo istaagtid aad adig kasbatid loo baahan yahay. Dad badan oo dadka kasbaday oo khudbado fiican jeediyey waxaa jirtay. Haddaan wariyaasha ahayn, 2012-kii ahayd doorashadii, markaas wariyii farta ka xirna ahaa maalmaha, inkastoo YouTube aan isaga batay, ha wariishadan ha ahaa. Marka waxaa jirtay mid kamid a musharaxiinta baadiyo waxaan dhahay aan ku wareysto subaxii doorashada waaya. Idaacadda Mustaqbal markaas u shaqeynayay. Wuxuu dhahay, "Niyow, maya, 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 fursad muu hay." Wuu i buus aaday, micnaha hadal Soomaaliyeed aan dhahay bes. Xasan Sheikh oo meesha maraya arka marka, o mudan, waxaan dhahay wareysaan kaa rabaa. Marka sawir oo ataa Facebooki aa soo dhigay anoo ata Xasan Sheikh wareysaayo waa soo dhigay 2012-ka, weri farta ka xirna ahaa, hadda maxaa ay leedihin camal comment Facebook si loo helo. Marka Xasan Sheikh waa wareystay, wiil saaxiibkeyga asoo meesha maraayo sawir iga qaaday. Marka waxaan ka wadaa macalinka hadalkiisa anoo sii tixraacayo, qof kasta oo hami leh waa uu ka dhaweyn karaa. Macnaa dadkii khudbadaha jeedinaya aadaa u dhegeysanayay. Dadka qaar niyo aad maskiina taa, maxaa markaa camera face dadka waa kawaashaa ay dhahan. Kawaalo ma aha. Dadka inaad dhegeysato, tala aa wadid xitaa ama qorshe aad damacsanta hadduu qofka kuu sheegaya xitaa waa la dhegeystaa. Haddaad tiim durdurnayo maanta waa kasoo qayb galan. Marka Xasan Sheekh markaan wareysiga ka qaaday, waxaa dhacday ilaa ninkaana waxa noqonaya misdheheen mugto. Marka meesha waxaa iga caddaatay markii Xasan Sheekh la doortay, 6 sac habeenimaha la doortay, lagu dhawaaqay, idaacadda Mustaqbal u shaqeeya, waa xasuustaa habeenkaas. Wariyihii doorashada tabinaya ahaa constitutionalka baarlamaanka marka la ansixinayo dastuurka kumeel gaarka, markii la ansixinayey, markii la dooranayay guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, markii la dooranayey Xasan Sheekh Maxamuud, waa constitutional, parliamentarian and presidential election. Saddex ID card oo ahaa markaas. Marka ID cardadii, macnaha waxaan ka wadaa xasuusaan dib u galay. Macnaa dadka qaar hadda markaa weriya ah dhaho, "Ah, kii dadka waalay lemo waxaa barta," markaa dhaho, "Ah, kan kii akhlaaq darada ahay mo." Shirkad aan tagay ayaa waxaa igu dhacday, magaceed ma sheegayay, balbalaarka ninkii surwaalka uu geliyey waaye, ninkan deyn ma la sii karaa la. Shirkadaas hadda micnaha inaan mucaarado ma aha, process aan raadina, akoon lacagaa igaaga xiran hadda, akoonkii salary igu soo dhaco, tartiiba uga guuraa anoona aflagaadeynin caynin, laakiin waa magaceedu waa shaacina markaan ka guuro. Waxaan ka wadaa micnaha shirkadda markaan shaqo kasoo apply gareeyo, haddaan shaqo kasoo apply garee lahaa, waa la dhihi lahaa ninkan akhlaaqiyan maku habboona positionkan uu soo codsaday, waa macquul. Markii waxyaabihii igu yaab badnaa ani aan xasuusta idin sharaxa. Shaqa raadis leh saa shaqle u raadinayay. Waxyaabaha aan daraasay waxaa kamid ah sidee, maxaa la dhahaa, hadda YouTube aan kusoo dhaca mugtahay iyo Facebook iyo afaara hadda ku dhex jiraa. Si markaan jaamacaddii wax dhameeyey ahayd, marka meel kasta CV aan geenayo, no wasaarad walba xildhibaan ma ii joogo, qofa aqaana ma joogo, waa geenaa le, intaa geenaa le, hay-ad walba waa geenaa le. Dadkii waa ila yaabeen. Markuu saaxiibana waxay igula kaftameen, markasta kaftan loo iska ahaa ani ninkan indhafiiqis xataa waa apply gareey, shaqo soo u raadinaya. Marka waxaan ka wadaa qaybtaas qosol waaye. Doorashada marka waxaa xasuustaa qof kasta wuxuu ku hamiyo wuu ka dhaweyn karaa. Marka Xasan Sheekh saas loo doortay, idaacaddan live soo galay, madaxweynaha la doortay oo aan saacado ka hor wareystay ayaa ii sheegay in rajadiisa ay aada u wanaagsaneed ka hor inta aan lagu dhawaaqin Xasan Sheekh Maxamuudka xilligan lagu dhawaaqay ee madaxweynaha ah. Marka waxaan ka wadaa fursada ii siisay laftirkeyga, maadaama weriye ahaa oo aan hami lahaa inaan saxaafadda han ka gaaro. Marka qof kasta wuxuu ka dhaweyn karaa hamigiisa. Qof wax kasta oo lagu hamiyo waa laga dhabeyn karaa.
Waa qofka inuu ku dadaalo waayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Qistaas yar waxay ahayd xasuus yar iska ahayd. Xasan Toob markaa maqashiin maxaa is dhahdiin? Waryaa ugu shida miya? Dadka waa ka waalaa. Qaybtaas kaftan waaye. Shaashaa salaama oo arrimaha qabiilka aad u falanqeeya oo laakiin naga jaahil bixiyey, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, la taliyaha, agaasimaha iyo dhammaan doctoorka jaamacadda Sombridge. Xasan Toob nin wax barto waaye, ma fahanteen? Yaa ligu fududaani asxaabe. Aada umahadsantihiin. Tababar ku saabsan sida YouTube lacag looga sameeyana jaamacadda si free aan ku bixinaa. Aada umahadsantihiin.